Waa qiso aad u xanuun badan oo aan ka soo qaatay qeybo ka mid ah warbaahinta iyo dadka faafiyey qeybo ka mid ah. Waa wiil da'diisu ay aad u yartahay oo u dhashay waddanka Syria ka oo kasoo ambabaxay waddankii uu ku noolaa, maadaama ay ragaadiyeen colaado baahsan oo ay burbureen dhammaan deegaanadii ku noolaa, dhammaana dadkii ay noqdeen qaar barakacay ee qaar ku waxyeeloobay oo ku dhaawacmay amba ku dhintay dagaalada halkaasi ka holcaya. Wiilkan ayaa siduu u lugeynayay waxa uu tagay ugu dambeyntii waddanka Jordan oo ay qabteen ciidamadii halkaa ku sugnaa. Waxa uuna yidhi qoyskii aan ka dhashay qaarkood waa ay dhinteen, ilaa iyo haatan xataa meydadkoodii maan arkin ayuu yidhi, qaarna noloshii ayaa lagu la'yahay. Qisada aadka u cajiibka ayaa waxa ay ahayd inta masaafo uu soo maray deegaanada duurka ah iyo meelaha qaar oo halistooda aad u baahsan tahay oo kasoo badbaaday, Allah subxaanahu watacaala kasoo badbaadiyey, iyo da'diisa oo aad u yar. Wadankii oo idil waxa uu noqday wadan ay xaaladiisu tahay mid allow sahal ah oo ay dadkii kala firdhadeen, qaarna ay geeriyoodeen. Halkaa maadaama ay ka socdaan dagaalo aad u baahsan oo burburiyey dhammaan magaalooyinkii iyo deegaanadii wadanka Syria. Waxaa leeyahay aanu duceynay maadaama uu yahay wadan islaam ah kana mid ah wadamada islaamka ah, Allah ka dulqaada insha Allahu tacaala dhibaatada haysato. Waxaan leenahay aan duceyno.